Kala mid weeyaane, ada mudane ii dooran oo madaxa ii saaran oo lagugu mar waa Ethiopian. Waa ka ya xabsi wuu ku jiraa. Xabsi wuu ku jiraa Sacuudiga. Ya waxaa dhahay Ilaahay ku soo saaro. May Soomaalidaan isku fiicannahay, Soomaalidaan isku dhownahay. Xabashida horta ma isku dhowno. Ya dhaqan iyo ataydii dhaqanka wax walba ma isku dhowno. Haa, qoyska gabadha waxa sameynayaan ilaa wiilka waa lasoo doonay, wiilkaa soo doontay, ma ogtahay? Ya qoyska gabadha la diyaar waxa la diyaarinaya waxyaalaha oo dhaqankeenna yaa baa la diyaarinaya. Wiilkana waxa laga rabaa uu keenaya.
Wiilka oo kale maxaa laga rabaa?
Wiilka waxaa laga rabaa de xoolaha iyo gabadha waxay waxyaalaha wax ku sameynayaan, ya alaabaha iyo wixii oo waxa ugu dhagayaan.
Maxaa u taqaanaan xoolaha reerka wiilku bixiyaan?
Waa dibi.
Dibi miya?
Haa.
Dibi baa laga bixiyaa.
Haa. Waa kaas.
Laakiin magaca ma leeyihiin Oromaa?
Annaga?
Haa.
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Dibij.
Dibij.
Haa.
Waayay. Waxaa ii sheegtaay oo kale waxyaalaha dhaqanka oo Soomaalida iyo Oromadu isaga egyihiin.
Waxyaalahaas Oromada iyo Soomaalida isku egyihiin. Dee dibi iyo dibijo waa isku mid waayane. Waa ka. Haa, de dibi idinka dibi waa meesha dhahdaan, annagana dibijun baan dhahnaa. Ya sooma isku eko marka.
Gabadha markay xaafadooda aaddo iyadoo la qabo oo ay soo noqoto, xoolo ma la soo siiya?
Iyadoo la qabo may. Marka aroos ma arkino, aroosbaha 15 beri ma arooska ku jiraysaa. 15-ka beri marka arooska oo guriga waxay kow lambar kow waxaa aadaysaa guriga hooyadeed. Ya guriga hooyadeed bay aadaa. Marka guriga hooyadeed aado waxaa la siiyaa raada.
Maxaa la siiyaa?
Raada. Waa maxaa la dhahaa, Soomaalidan xusuusanayaa, waxaa la dhahaa Haa.
Wiil.
Saasaa la siiyaa.
Wiisha xaggee geenaysaa marka?
Wiisha gurigeeda u qaadanaysaa, ilaa hooyadeed baa siisay, iyadaa iskale. Waa kaas.
Waayahay. Waxaa kaloo jirta odayaasha oo kale markay shirayaan oo kale oo meel isugu yimaadaan arrimaha dhaqanka, markaas kale maxaa u taqaanaa?
Annaga waxaa odayaashu marka dhaqanka dee wax dhowr meelood buu u kala baxaa. Marka mid aa jirtaa gabar u dhawaanayno, wiilalna u dhawaa, gabar u dhawaanayno, ilmana u dhawaanayno, xoole iyo wax walba u dhawaanayno, geedu loo fadhiisto oo waxyaalaha la goynayo, ma arkino, dhiig iyo markaa dad dhiig galaan iyo markii dad isku dhacaan iyo heshiis iyo heshiinayaan iyo yaa waxaa la fadhiistaa iyo waxaa la dhahaa oda. Waa geed oda waayan, odaa la dhahanaa annagu waa, laakiin waa geed weynaaday waayan oo lagu hoos oo garta lagu jarayo. Waa kaas.
Dad badan baa waxaan ka maqlay Itoobiyaanka ama Oromada oo kale gabadha haddii la furo lama guursado. Arrintaa maxaa ka jirta?
Haddaa la furo? May, haddaa la furo
Waxaa ilaashadaa liya ninkii hore furay.
May, ma ilaashanayo. Hal baa jirtaa. Yaa gabar haddaa maadaama la guursade la furay, ma arkino, yaa waxaa jirtaa waa inaad nin oo weli guursanin ma guursanayo. Yaa waxaa guursanayaa niman hore oo dee guurka ama naaka iska furayo ama nin ilma haysto ama nin naagtiisa ka dhimato baa guursanaya, laakiin nin weligiis guursanin naag la furay ma guursanayo.
Waaye hees jacayl oo Oromaa haddii aad noogu tuurto aniga daawadayaasha, maxaa ka leedahay?
Waxaaba Soomaali mise hees Oromaa?
Hees Oromaa.
Yaa.
Soomaaligana waa taqaanaa yaa?
Haa, waan aqaanaa. Waa ka.
Maxaa ka mid ah heesaha Soomaaliga?
Horta heesaha Soomaalida si fiican midaan u jecelahay ma arkin, Xamdi Bilan. Raggu kala mid weeyaane. Taasaan jecelahay.
Maxaa raggu kale?
Raggu kala mid weeyaane, ada mudane ii dooran oo madaxa ii saaran oo lagugu mar.
Maasha Allah, maasha Allah. Waaye Oromada ka waran ayada?
Yaa Oromada horta
Hees jacayl oo kale.
Wallahi markii meesha hoos istaago kaamerada iga guursisay waan xasuustaa, laakiin Waa ka.
Aad iyo aad. Ka durugbow kaamira kaas.
Waa ka.
Laakiin maxaa ka garanaysaa erayo oo kale?
Ya.
Erayo iyo waxaa xasuusato midna.
Erya? Ma erya ma xasuusto. Shagooy.
Halkan yaa fariin uga diraysa?
Ya.
Halkan yaa fariin uga diraysa?
Fariin iyaa ugu diraysaa? Midaan jecelahay. Waa ka.
Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Ninkaas ma Soomaali mise waa Ethiopian?
Waa Ethiopian.
Maxaa Luqadda Ya.
Waa ka. Ya. Xabsi wuu ku jiraa. Xabsi wuu ku jiraa Sacuudiga. Ya waxaa dhahay Ilaahay ku soo saaro. Inay igu duceeyaan 40 qof baan rabaa. Waa ka.
Bal xoogaa qisadaa nooga warran. Ninkaas yaa xiray, sidee loo xiray?
Ninka wallahi wuu u taariibay. Yaa xaggaas inuu ka shaqaystuu rabay. Marka waxaa lagu soo qabtay isagoo xuduudka marayo baa la soo qabtay.
Waa waa la xiray, hadda wuxuu xiran yahay sanad. Haa, waa ka Ilaahay ina igu soo saaro, na igu duceeyaanna waa rabaa. Waa ka.
Fariinta si fiican u dir, waxaad tidhahdaa odagayga.
Gaarsiiya. Ya Soomaali oo iiga gaarsiiya, waa ka. Ya waa idin salaamaya.
Oromona ku hadal oo waxaad tidhahdaa ninkaa igu soo duceeyey.
Wallaahi Oromo Foromana jaarsa kiyya khayraa jiru agartee minarraa hidhame, eega hidhame baatii amata takka dura hidhame. Bakka akkatti naa du'ee natti gootanii isinirraa barbaada. Yaa Rabbi nagayaan si haa baasu.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Iftin waa qof furfuran oo ku nool magaalada Garowe. Garowe maxaa ka qabataa?
Aniga wallaahi timaan ka dabaa, meeradaan ka shaqeeya, waa kaas.
Aad iyo aad, oo yani waxaa koofeerka ka shaqeysa.
Koofeerkaan ka shaqeeya, haa.
Aad iyo aad. Ka waran nolosha Garowe iyo dadka dad la dhaqankaaga?
Wallahi horta nolosha Garowena waa fiican tahay. Dadkan horta bulshada Garowe ma arkino, si fiican baa u wataa, iyagana waa i wataan, waana i garanaya. Intii i garanayso dhan waan salaamayaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, waa ku salaamaya sidoo kale.